Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shirweynaha ururka Kaah, marti sharafta kale, dhammaan xubnaha ururka Kaah ee kala jooga sagaalka gobol ee Puntland iyo 50-ka degme ee Puntland, dhammaantood waxaan halka ka salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa muddadii uu socday shirweynaha kan diyaarintiisa iyo dhismaha ururka Kaah wakhtiga faraha badan soo geliyey. Waxaan leeyahay guddigaas iyo guddigii ka horreeyey ee diyaarinta siyaasadda iyo xeerka qaybta weyn ka qaatay, waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen oo natiijada maanta aan hayno aysan suuragal ahaan lahayn hadday wakhtigaas ay geliyeen gelin lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ururka Kaah, gabdhaha haldoorka ah ee Puntland ee ururka Kaah, dhallinyarada, dhammaan xubnaha labada gole ee ururka Kaah ku jirta iyo cid walba oo runtii ururka Kaah wakhti iyo maal iyo maskax gelisay. Waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo, aan idhaahdo dadaalkiinni waa uu midho dhalay. Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay dadka Soomaaliyeed, waxay maalin weyn u tahay Puntland, waxay maalin weyn u tahay ururka Kaah, waxay maalin weyn u tahay hiigsiga iyo horumarka Puntland ee dhinaca dimuqraadiyadda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo runtii tan iyo intii la magacaabay dadaal iyo karti dheeraada iyo hufnaan iyo usinaan ururada geliyey wakhti fara badan, oo weliba ku adkaystay in ay qorshahoodii ay soo bandhigeen bishii Nofembar ee sannadkii hore siday u qorsheeyeen inuu u fulo, oo ay ku soo bandhigeen heerarka la marayo ururka iyo xilliga la furayo, xilliga ay u baahan tahay in documentationka la gudbiyo iyo dhammaan habraacyadii lagu gaarayay in urur lagu noqdo laguna kala saarayey, booqday dhammaan gobollada ee Puntland. Waxaan leeyahay shaqadiinnii si wanaagsan baad u gudateen, waxaana taariikhda qayb ka geli doontaan nidaamka dimuqraadiyeynta ee Puntland. Waad ogtihiin, Soomaaliya muddo badan bay waxay sugaysay inay cod iyo qof u gudubto. Jaartarkii u horreeyey Puntland 1998-dii waxaa lagu astay in dalka la geliyo nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho qof iyo cod ah. Duruufihii kala duwanaa ee soo maray Puntland ayaan u masaabixin in maanta oo kale ay helaan fursaddaas. Waxaanse ka mahadnaqayaa tan iyo maalintaas madaxdii kala dambaysay in ay wakhti badan geliyeen sidii doorasho u hirgeli lahayd. Waad og tihiin, jaartarkii ugu horreeyey waxaa beddelay dastuur. Dastuurkaas horumar badan buu sameeyey, isbeddel badan buu sameeyey, ilaa dastuurka maanta aan haysanno la ansixiyey. Waxaa kale oo laga soo shaqeeyey laba xilli oo ka horreeyey xilligan ayaa guddiyada doorashooyinku jireen oo shaqo badan soo qabteen oo aasaas badan u soo qabteen xilligii xukuumaddii Maxamed Doctor Faroole iyo Doctor Cabdiweli labadaba. Annaguna runtii waxaa Ilaahay nasiib noo siiyey inaan noqonno xukuumaddii hamigii dadka hirgelinaysay oo fulisay in maanta quruxdaan oo kale ay dhacdo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo ay ka muuqato runtii doonis iyo rabid dhab ah oo xaqiiqi ah oo aan cayaar ahayn. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb galay ee ururadaas kala duwan xamaasadda muujiyey ee diyaarka u ah inay tartan shariif ah galaan. Waxayna dhaxalsiin doontaa aasaas adag oo dowladnimo oo aan rajaynayno inay mustaqbal dheer ay aasaasnaato. Waxay kaloo.
Waxay kaloo hormuud u noqon doontaa dalka Soomaaliya isaguna inuu galo nidaam doorasho qof iyo cod ah. Puntland mararka qaarkood maalmihii dhoweyd oo socotay doorashooyinka marmar baa waxaa leeyahay Puntland qof iyo cod ma rabto. Qof iyo cod hadday rabin maanta shaqadaan ma qabateen. Laakiin waxay diidan tahay nidaamkii laga guuray qabaliga iyo doorasho xor iyo qof aan isku dhex khaldaynaa, taas ma ogolin. Waxaan rabnaa annagu si cad inay xorriyad iyo in laga guuro nidaamkaas hore oo runtii wakhtigiisa soo qaatay loo baahnaa. Annagu waa ka guurnay. Soomaali inteeda kaleetana xilligii ay gaarto xeerkeennoo kale ayaan rajayn doonnaa inay ka guurto. Hadda duruufta jirta uma eka inay shaqadaanoo kale ay qaban karaan gobollo badan oo dalka Soomaaliya nabadda darrada jirta awgeed, laakiin Puntland waxay diyaar u tahay inay Puntlandna ka hirgeliso, Soomaaliyana xilliga ku habboon inay gacan ka geysato hirgelinta barnaamijkan oo kaleeto. Waxaan runtii ku koobi lahaa Kaah wuxuu doonayo Abwaan Bariire gabagiisii. Waxaan rajaynayaa in la qoro oo la suro xarunta. Waxa uu doonaya Puntland iyo dadka ah halkaasu ku muujiyey waa hanti sax ah. Waxaan doonaynaa urur ka kooban dhammaan Puntland, min Kalshaale ilaa iyo Caluula ilaa iyo dhinac walba, oo ay Puntland oo dhan ku wada jirto. Waxaan doonaynaa urur ka shaqeeya hufnaan, maamul wanaag, dimuqraadiyad, isla xisaabtan, horumar bulsho iyo mid dhaqaale, hiigsada inay Puntland dadkeedu ay ku noolaadaan baraare iyo xasillooni. Taas ayaa ah himilada aasaasiga ah ee aan jeegsanayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta in la ansixiyey xeerkii ururka, sidoo kalena la ansixiyey siyaasaddii ururka. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa golihii dhexe ee ururka oo runtii ah xubnaha guddoonka iyo golahu dhexo iyo guddiga fulintoo samaysmi doono waa xubnaha ugu awood ugu shaqada yar. Xubnaha ugu shaqada badan waa xubnaha halka fadhiya ee ashirweynaha iyo xubinta dalka daafihiisa jira. Maxaa yeelay Puntland ururkan waxaa la rabaa 50-ka degmo inuu doorasho ka galo. Marka taageerayaasha ururka ee ku kala filiqsan gobollada iyo degmooyinka ayaa ah waxa u muhiimsan ee ururka Kaah. Ururka Kaah inaad xubin noqotid ayaa wax walba ka muhiimsan, maxaa yeelay xubintaas waa xubin lagu xisaabtami karo inay doorashadana u geli doonto una ololayn doonto midka aan markaa ku qanacsanayn inay ku qanciso. Marka qof kasta oo xubin ka ah ee ururka Kaah, ururka Kaah muhiim buu yahay in uu ururka Kaah himiladiisa xaqiijiyo, inuu ururka Kaah gaarsiiyo Puntland doorasho qof iyo cod ah, inuu Puntland gaarsiiyo nidaam dimuqraadiya oo sal adag oo aan lagu khaldamin layskuna khaldin habka dawladdu u soconayso. Waxaan ku faraxsanahay in dadka hadda jooga ee ururka ka ah shirweynaha iyo golaha dhexe iyo dhammaantood ay yihiin tiim adag oo dhammaan geyiga Puntland iyo Soomaaliyaba magac iyo sumcad weyn ku leh. Siyaasiyiin aad aan ugu faraxsanahay ayaa ka soo qayb gashay ururka Kaah. Dadkii ka shaqeeyey oo wakhtiga badan geliyey waan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyihii hore oo dhinacayga fadhiya oo garbahayga ay fadhiyaan labadii guddoomiye ee hore, waxaan ugu hambalyaynayaa shaqada ay qabteen ee quruxda badan, taariikhduna ay xusi doonto iyaga iyo xogayihii ee kumeelgaarka ahaa iyo asxaabtii kale oo la shaqaysay. Waxaanan marna ilaaweyn ururkan waxaa udubdhaxaad u ah ganacsatada reer Puntland oo hormuudu yahay Jaamac Dhagadheere. Hantidooduu ku socday. Waxaan qirayaa maanta anoo madaxweynaha Puntland ah, $1 oo dowladda Puntland leedahay dhismaha ururkan ma gelin. Waxaa galay contributionka xubnihiisa iyo ganacsatadiisa. Waan ku faraxsanahay inay sidaas wax u hirgaleen. Waxaan rajaynayaa in uu inta dhimanna urur adag oo sal adag oo hanti leh oo hadda guryo kiruu ku jiraayo guryo uu leeyahay deggan mustaqbalka oo 100-ka iyo 200 oo sano soo socota sida xisbiyada caalamka ka jira Ahaada oo mar walbana ka turjuma himilada dadkan ay leeyihiin heer walba oo loo baahdo. Waxaan isu dardaarmaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa in aan maanta markhaanti ka nahay hirgelidda dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan qayb ka noqonnay hirgelintaas. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu himiladeennana xaqiijiyo, waxa aan la jecelnahay bulshadeennana Ilaahay uuna gaarsiiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.